بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad aad u mahadsan yahay ardayga lagu magacaabay Ibraahim Axmed Ibraahim oo ayadaha Qur-aan Kariimka qolkii ee biswaxnimadan ee xafladda waa guddoonsiinta tarta aqooneedkii kaalmaha hore ee qaybta Khamiistii Jimcaha. Mar kale, mar kale oo wacan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh, isla markaana lasoo qabaqaabiyey, lagu guddoonsiin doono ardayda sanadjeedkan ka galay tarta aqooneedkii ee qaybta Khamiistii Jimcaha iyo ardayda ka galay kaalmaha hore ee imtixaanka ay u diyaar garoobeen. Mar kale waynu soo dhaweyneynaa khudbad oo inoo soo jeedin doono Axmed Ibraahim Xuseen.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Axmed Ibraahim, waxaan soo jeedi doonaa khudbad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، ولنعلم أن أفضل العلم وأعظمه وأجره كبير عند الله تعالى. وهنا توجيهات يذكر بها طلبة العلم يأخذون بها بحيث يستفيدون منها بإذن الله تعالى في حياتهم، ومنها: حسن النية، بأن يحسن الطالب النية والقصد في طلب العلم بأن يكون والقصد في طلب العلم بحيث يتعلم إنقاذ نفسه من الجهل ومعرفة الخير والعمل به والابتعاد عن الشر. والجد في طلب العلم بأن يكون الطالب جادا في تعليمه، بأن يكون الطالب جادا في تعليمه، وذلك بالإصغاء إلى شرح المعلم بجميع حواسه، والسؤال المعلم عما يشكل على الطالب بعد الشرح في موضوع الذي شرح، وذلك بالأدب وحسن القصد. وقد قيل: مفتاح العلم شيئان، حسن السؤال وحسن القصد. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Xigmad oo inoo soo jeedin doonto Iqro Cabdikariim Daahir. Sacabka iyo soo dhaweyntuna waa xaggiin.
Bismillaah awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Iqra Cabdikariin Daahir, halkan waxaa idinkaga soo jeedin doonaa xikmado. Wax walba waa macquul waa haddii aad aaminsan tahay. Macalinkaagii kuugu fiicnaa waa qaladkaagii kuugu dambeeyey. Ha ku mashquulin tagdada si aad ugu mashquusho timaadada. Jooji fikirka khiyaaliga ah oo bilowka fikridda guushaada. Way fududahay in la cafiyo qaladaadka dadka kale, laakiin way adag tahay in dib loo dhiso kalsooni labaad.
Jooda waalidiinta, ardayda, macalimiinta dhammaan, mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada ardaydan aadka qiimaha u leh. Mar kale kula soo dhowaada duco oo inoo soo jeedin doono, ay noo soo jeedin doonto Maandeeq Xasan Xuseen. Sacabka iyo soo dhaweyntuna waa xaggiina.
أولا Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Maandeeq Xasan Xuseen, halkaa waxaan ii soo jeedi doonaa duco. Allaahumma ahdinii fii man haadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii maa acdayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayh, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt.
Mar kale Almaa Lxusnaa oo inoo soo jeedin doono Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen.
بسم الله، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magaca Ismaaciil Cabdulaahi, halkan waxaan ii soo jeedan doonaa walilaahi alasmaa alxusnaa. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، إن الله 99، من أحصاها دخل الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: ما أصاب عبدا همه وحزنه فدعا بهذا الدعاء إلا ذهب الله همه وحزنه وبدل له مكان فرحا. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المتصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط القابض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف.
Mar kale soo dhawaada xigmad hooyo oo inoo soo jeedin doono Cabdulaahi Maxamuud Cali. Mar kale sacab iyo masxarad.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. Anigoo magaca Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ii soo teeli doonaa xidmad. Riyal waa waxa riyal waa waxa taliya ee nafta lagu sasaban karo. Qofna ha qiirin, ma ogid waxa u qarsoon. Wax walba oo dhalaalaya ha raacin, sababtoo ah dabtaba uu dhalaalaa. Sida loo tala qalad badan yahay ayaa loo tala khibrad badan yahay. Qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku dhuminin si aa u caddeyso. Jacaylka dhabta ah marnaba ma dhammaado. Go'aan ha gaarin adiga oo ka fikirin.
Aad iyo aad u mahadsan. Hore imtixaanka ay qaaday iskuulka Ubay binu Kacab Iskuweed qeybta Khamiista iyo Jimcaha. Haddaa xigmad maqashay, xigmad hooyo, markana xigmad saaxiib oo inoo soo jeedin doono Cabdulaahi Maxamed Muxuddeen. Aan u sacbino hal mar.
الله أولا، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Cabdulaahi Maxamed, halkan waxaa idinkaga soo jeedin doonaa xikmad saaxiibtinimo. Kusoo dhawaada xikmado sare oo saameyn leh, misena saaxiibtinimada ka hadlaya oo kuu sifeyn doona saaxiibtinimada san misena saxan ee aan saxar lahayn. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aan socon oon xikmadaha saldhigooda booqane. Doorashada saaxiibtinimo kuma jirto sharciyada nolosha, laakiin waxay ku jirtaa deeq dareen iyo isfahan loo maro nolosha iyo maareynteeda. Adduunkan qofna maaha qof ceeb ka saliim ah. Haddii aad qof kaga fogaad qalad uu sameeyey, waxaad weligaa keli ku ahaanaysaa dunidan. Wax yar xukmi, wax badan jeclow. Haddii aad si daacadda u aaminto qof, aamin ilaa xad wax kastoo ay natiijadu tahay. Ugu dambeyntii waxaad helaysaa saaxiib aad u fiican ama cashir aad u fiican. Garaci mele kastoo soo sareen martaa waxay weysay joogitaan dheelitiran oo ay ka helaysay hawo sifaysan. Saaxiibtinimadu waa hawo saafi ah oo aan gambasho iyo dhaxan aanan kugu qabanayn. Ila kaalay wehel aad isku sawirtaan qadiyadaha noloshiina. Yeelo asxaab iyo saaxiib, laakiin ha iloobin dadkii ku dhalay ee kusoo barbaariyey. Xusuusno inay ku sugayso adna inaad dad koriso, tababarto, heerna gaarsiiso. Xiriira qaraabada, xaqdhowr deriska, xushmeed dadka.
Mar kale soo dhawaada macalimiinta, waalidiinta, ardayda dhammaan. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka abaalmarinta tarta aqooneedka qaybta Khamiistii Jimcaha ay hogaaminayaan galaaska level 5 oo sanadkan qaaday iyo ardayda kaalmaha hore ka galay qaybta Khamiistii Jimcaha ee imtixaanaadka. Waa hagaag, barnaamijkeenii qaybtiisa hore ayaan dhexda ugu jirnaa. Mar kale aa soo qabto gabay oo inoo soo jeedinaya Cabdulaahi Yaasiin Maxamed.
الله أولا، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Cabdulaahi Yaasiin Maxamed, halkan waxaan ii soo jeedi doonaa gabay.
Daba male xumaantiyo xaqayaa lagaa dugin, malaa'igta duushaa dambiyayna kaa qorin, aakhiraa dambeeseeyaan iilku kuu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaaga ee dugan.
Mar kale soo dhawaada macalimiinta, waalidiinta, ardayda dhammaan, kuna soo dhawaada xafladda abaalmarinta ee qaybta Khamiistii Jimcaha ee tarta aqooneed ka dafaacdeen galaaska level 5 oo ah hogaamiyaasha ilaa 2025-ta. Waa hagaag, mar kale waxaynu wacaynaa Alustaad Maxamed Sayid Cali Xabiib, Alustaad Jiciil, oo ah maamulaha qaybta Khamiistii Jimcaha, si uu xafladan oo aragta dhiibto.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Martida sharafta badan, macalimiinta, waalidiinta, kaamirmaanada iyo TV-ga, waxaan leeyahay ugu horeyn asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala caza wajalla oo maqaamkan sare, maalintan quruxda badan, taariikhdan quruxda badan, sanadkan quruxda badan Alle nabad nasku ka keenay. Maanta waxay ahayd maalintii aan ardayda aan ka ballan qaadnay oo aan dhahnay maalin waxaa dhici doonto iskuulku ay ka dhici doonto xaflad qurux badan oo aada loo soo xilqaami doono, laguna abaalmarin doono ardayda kaalmaha hore imtixaanka ka gasha. Sidoo kalena loo ballan qaaday ardaydii tartankii quruxda badnaa ee iskuulkii ka socday, labada fasal ee isku dambeysa ama labada koox ee ugu dambeysa in aan abaalmarin doono. Hadiyaddii quruxda badnaa waa la soo diyaariyey, koobkii quruxda badnaa waa la soo diyaariyey. Waxaa inoo haray oo keliya in ardaydeena aan gadoonsiino. Waalidiin ayaa nala jooga, ayagana qayb ka ah, macalimiin ayaa joogaan, mashaayiqiin iyo waa ay soo socdaan haddii Alla raalli ka noqdo. Sidoo kale xafladdan quruxda badan waxaa waqti loo geliyo waxa ay tahay in lagu soo saaro, la jecleysiiyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Annagu waxaan wax ku nahnay idinkaa, wax idinku nahnay, adinkuna waxaa wax ku tihiin annagaa waxna ku tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahadda dhan u sugnaatay maantadan ee quruxda badan ee maalin ka fadli badan aysan jirin maalinta Jimcada. Marka maanta waxaan doonaynaa oo aan diyaar ula nahnay in ardaydeena aan guddoonsiino hadiyadihii quruxda badnaa ee aan usoo diyaarinay, ardaydii mudnayd in la bugaadiyo, ardaydii mudnayd ee ayaga sare isku soo qaadeen in maanta laga farxiyo ayaa diyaar ula nahnay. Maanta wejiyadiina waxaa ka muuqda farxad aan lasoo qiyaasi karin. Sidaa ay tahayna waxaan annagu diyaar u nahnay sidii adinka isku soo xilqaanteen oo waxbarashadiina u tayeeseen oo dadaalkiina aad u xoojiseenoo, annagana waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa, idinku dadaalaynaa wax idinka farxiyo. Maalintii iskoolka ee qeybta Khamiista iyo Jimcada la aasaasayay waxay ahayd 2015-ka. Hadda macalinkan agtiina taagan ee Ustaad Cimraan ee xiriiryaha barnaamijka ah, isku fasal ayaan iskuulka isla soo dhameynay. Waxa uu ka mid ah ardaydii Khamiista Jimcada soo maray, wax ka soo dhigi jiray. Hadda iskuulka Khamiista Jimcada soo dhameeyo, galabo u gudbo, subax u dhameeyo, haddana waxa uu ka tirsan yahay macalimiinta iskoolka ee hadda maanta maxaa la dhahaa ka shaqeyso. Anigaad la hadlaayo sidiinoo kale ahaa oo arday ahaa jirayo, halkaana wax soo bartayo, iskuulkaana kasoo aflaxayo, oo haddana maasha Allah waxaan ka ahay ilaa iyo heer qeybtan Khamiista Jimca maamul laga dhigo. Idinkana booskan iyo boos kasii sareeya, booskan iyo boos kasii qurux badan ayaa idinla rajeynaya. Waxaa meesha ku jirta dhakhaatiir badan, madax badan, dowlad badan, saraakiil badan aa meeshan ku jirto. Wax badanaa idinka tuhunona ummadda Islaamka maanta dadka wax u qaban lahaa, dadkii wax usoo saari lahaa idinka waa. Insha Allah waxaa idinku dhiirigelinaya tayadiina ha fiicnaato, tarbiyadiina ha toosnaato. Mar walba waxaa idinkala hadlana waxa ay tahay macalinku waa tarbiyeeyo, waa toosiye. Marka hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa inoo haray oo inoo dhiman, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijyada doo dhamaata in hadiyadaas aa qaybino. Sidoo kalena maxaa la dhahaa oo Xafladeynana si nabad ay kusoo dhammaato. Waxaan aadna ugu mahad celinaynaa waalidiinta ee waqtigooda noo soo huray, ee waqtigooda qaaliga ay na siiyeen, ee maanta, maxaa la dhahaa, farxadda nagala qayb qaateen. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Xiriiryaha barnaamijka iyo maamulka iyo macalimiinta, guud ahaan ardayda iyo marti sharafeedka kale, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kalena TV-ga SMS na waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin booqashadiina ee maanta aad kusoo booqateen xarunta ee dugsiga hoose dhexe sare ee Ubaya Binu Kacab Excood. Waan kadaga mahad celinaya, aad waa mahadsantihiin.
Mar kale aad umahadsantahay Ustaad Maxamed Sayid Cali Xabiib Jecel oo malaha qaybta Khamiistii Jimcaha. Hadalladuu dhehe waxaa ka mid ahaa abaalmarada way taalaa, laakiin ardaydana way joogaan, waqtiga la qaadanaya dhow. Mar walbo dadaal, juhdi soobi si aad abaalmarin u qaadatay. Waalidiintana aada ugu mahadcelinaa, macalimiinta, ardayda dhammaan. Mar kale waa xafladda abaalmarinta qaybta Khamiistii Jimcaha ee kaalmaha hor ka galay imtixaanaadka oo halkaas boorka ku dhegan, isla markaana aan shaacin doono oo waalidiintooda sii doonaan. Aaday lumaasan yihiin. Waa hagaag, waxaynu ku socnaynaa barnaamijkeeni abaalmarinta ardayda kaalmaha hor ka gala qaybta Khamiistii Jimcaha ee imtixaanaadka. Qaybta dhexe ayaa, qaybta hore ayaa dhexda ugu jirnaa. Haddana waxaa u wacayaa Geeraar oo halkaa kasoo jeedi doono Ibraahim Cabdulaahi Maxmuud.
Geeraarku wuxuu ka mid yahay suugaanta Soomaalida, waxaana lagu cabiraa hadba dareenka qofka markaas uu ka hadlayo. Waxaana ahay udubdhaxaadka aasaas iyo aqal dhismeedka istaagshe ay qoys istaagshe ayaa loo hayi doono adeegtada saa dambeeto ammaanada qaayi doonta. Awood baan aqoon baan ahay kobcaysa, anfacda dhulkeena hooyo, ilaalisa ciideena hooyo, ridu garle riyuuna garleh.
Aad aad u mahadsan yahay Geeraar oo halkaa ka soo jeedinaya Ibraahim Cabdulaahi Maxmuud. Mar kale soo dhawaada. Nashiido oo halkaa kasoo jeedin doonto Sagal Cabdifataax Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacee Sagal Cabdifataax, waxaan ii soo jeediyaa nashiido Mustafaa Mustafaa manbacu listafa saayidun anbiyaa ishcaduu fi lwafaa kana bi cafihi fi lwafaa kana bi.
Aad u mahadsan tahay Sagal Cabdifataax Maxamed oo halkaa kasoo jeedinaysa nashiido. Mar kale soo dhawaada barnaamijka qaybtiisa hore ayaa dhexda ugu jirnaa. Haddana waxaa u wacayaa nashiido xaflad oo halkaa kasoo jeedin doonto Nasro Daahir Cumar. Sacabka iyo soo dhaweetuna waa xaggiina.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Nasra Daahir Cumar, kana socda fasalka level 5, halkan waxaa idinkaga soo jeedin doonaa nashiido xalfad. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jilboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilasba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldegdaba shidoo durbaan utum, ha ka soomin ha ka leexantan unbaa bar kulan dadka meesha soo tuban antumu qiral umam. Maanta waa maalintan uu darsoomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaadna meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexde meel hawaasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseede galladaasi waa qalin,
Inta geesu baydhaye gurtigiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu darsoomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseede guushatan, ma hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyada i soo xambaarto ii dadaasho in badan, naxariistii jannadii balugeeda hoos degan, aabbahay udgoonki reerku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid la mid ah waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdiinan gudan.
Soo dhawaada barnaamijka oo ah abaalmarinta tartan aqooneedka qeybta Khamiistii Jimcaha iyo kaalmaha hore ardayda ka galay ee qeybta Khamiistii Jimcaha. Mar kale haddaad dib u jaleecno martiqaadyada barnaamijka noogu martiqaadan, kelmad Macalin Cabdiweli Yaxye Cali. Mar kale aan sacab iyo mashxarad aan kusoo dhaweyno kelmadan Macalin Cabdiweli Yaxye Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا وأخيرا، الله جل وعلا ayaan u mahad celinayna, Allahaasoo ummad muslimiin ah naga dhigay, nana soo waafajiyey munaasabadan qayimka ah. Ka gadaal, ardada kaalmaha horey ka galay imtixaanka ee maanta la abaalmarinayo, munaasabadanna sababtoodii loo qabtay, waxaan leeyahay hambalyo. Ardada fasalada tartantay ee tartan aqooneedka ee iyaguna kaalmaha markaa koobka ku guuleystay iyo kaalinta labaad kala galay, sidaas si lamida waan u hambalyeynayaa. Ardada kaleente ee aan kaalmaha galin iyo fasalada aan guuleysanin, iyaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka xiga ayaad guuleysan doontaan oo aad kaalmaha kasoo muuqan doontaan. Dadaala. Tartanka sababta loo qabanayo waxa waayey qof waliba in uu dadaalo. Wa fii dalika falyatanafasil mutanaafisuun weeyaan, in la tartamaa la rabaa, qof waliba aqoonta lagu tartamo. Intaas ka gadaal, madrasadan Ubay ibnu Kacab ama Kuwait runtii xusuus iyo taariikh weyn ayay ii leedahay. Ilaa iyo fasalka 12aad ayaan ku gaaray iskuulkan, waa fasalka 10aad ayaan ku gaaray, ilaa iyo form 1-ki ayaan ku qaatay iskuulkan. Marka xasuus aan caadi ahayn ayuu ii leeyahay. Barxaddan daabuurkan ku geli jirnay waan xasuustaa, weliba soo jeedkaas. Fasalkayga daabuurka waxaan uga qayb qaadan jiray barnaamijka cayaaraha ayaan uga qayb qaadan jiray. Ustaad Cumar Cusubow oo maamulaheena ahay ayaa xafiiska igu yeerayo, sida aan ka arka banooni banooni iyo waxaas kaama muuqata, laakiin dhalinyara iska taho, waa iska jeceshahay, laakiin taladayda waxay ku fiicnaan laheedoo dhahay inaa barnaamijka ciyaaraha iska dhaaftido, barnaamijka diiniga iyo wacdiga iyo meelahaas aad diiradda saartid. Waayaan dhahay macalim, taladaadi waan qaatay. Marka waa iska bedela barnaamijka ciyaarihii, waxaan qaatay barnaamijkii diinti. Falilaahi alxamdu walmina, maantayna waa midda aan heerka ka gaaray waay. Marka waa midda aan heerka ka gaaray. Waxyaabaha kaleento iskuulkan aad aad iyo aad ugu xasuusto waxaa ka mid ah, matalan hadda markaan arday aan ku xanaaqi rabo, maadaamaan macalim ahay, waxaan soo xasuustaa sida laygu dulqaadan jiray markaan wax baranayay. Kor dabaqa meel waxaa jirta oo albaab laga galo oo barxad camal ah qaybta kore. Waxaan samayn jirna marka xisadaha qaarkood inta aan baxno Ayaan meesha ku dhuuman jirnay. Maamulaha wuuna soo raadi jira. Marka anagoo meesha banooni inta jeebka kusoo qaadano oo bugle yariis ah, meeshoo naga soo raadi jiray, meeshoo noogu imaan jiray. Marka dadna ma garaaci jirin, dad ma dili jirin oo ardada, maasha Allah, saasay tahayne aad iyo aadaa loo xushmeyn jiray, looga cabsoon jiray. Waxyaaba aan ku xasuusto ayaa ka mid ah. Waxyaabaha nagula tarbiyadeeyey waxaa qayb ka ah anaashiid aan maskaxdeeda ka go'eenin, anaashiid aan maskaxdeeda ka go'eenin. Ustaad Moxamed Shire oo dhintay, Allah u naxariisto, maadada carabiga oo noo qori jiray dugsiga hoose markaan ahayn. Ustaad Nuur isagana dugsiga sare markaa ahayn noo qori jiray carabiga. Marka dugsiga hoose waxaan ku xasuustaa anaashiidana la dhigi jiray: "Albintu tafkharu biladab laa bilqaraabati wannasab wa jamaaliha wa khisaaliha", oo micnaheedu ay tahay gabadhu waxay ku faantaa aadaabteeday ku faantaa ee kuma faanto qaraabadeeda iyo cidda ay ka dhalatay iyo waxyaabahaas kuma faanto. Meesha marka waxaa kasoo bixi jireen gabdho aad iyo aad akhlaaq u leh, tarbiyadeysan. Waxyaabaha kaleento aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, intaasoo sano aan idin sheegaayo, iskuulka lacag ma dhiibi jirin, lacag nagalama qaadi jirin. Nus dollar intaa iskuulkan dhiganayay ma bixinin, xitaa lacag imtixaan ma bixin jirin. Keligayna maahane, boqolaal arday oo loo samafalo ama loo ixsaan sameeyo ama si bilaash ah wax lagu baro ayaa iskuulkan markaa dhiga jireen oo wax ka baran jireen. Maadaama xilliga oo xilli iska adag oo ahay, xilli oo dagaalo qabiil iyo hogaamiye kooxeedii iyo waxaas iska jireen, ayaa marka Ustaad Cumar iyo macalimiin kaleenta waxay go'aansadeen dhalinyarada in mustaqbalkoodii la badbaadiyo. Waxbarashada qofka mustaqbalkiisay badbaadisaa. Qofka haddii wax la baro, waxa waaye caqligiisa kala go'aayo, maxaa u fiican, maxaa u xun oo fahmayaa. Marka annaga waxaan ahayn arday iskuulka looga diiwaan geliyey, maadaama xilliga oo adag yahay, si aanan qoray u qaadanin oo maxaan ku dhahayo dagaal qabiileed iyo waxaas aan ugu biirin, aan balwad u baranin, sababteedii ayaa marka si bilaash ah wax nagula bari jiray. Abaalaan uga haynaa, waan u duceynaa. Booska waalidiinteena ayayna noo joogaan, ayayna noo joogaan. Mararka qaarkood macalinka markaan jidka ku arko, waan ku leexdaa haddoo meel fadhiyo ama oy hor imaado, waa salaamaa sida markaa hooyaday iyo aabahay aan u salaami lahay, sababtoo ah booskaasoo igu jira. Gacantaan ka dhunkooda. Dadka qaar waxay dhahaan marka, "Muxuu kuu yahay aabbahaa miya? Muxuu kuu yahay?" Marka wax weyn uu ii yahay, ilan waa dadka mustaqbalkayga wax ka badbaadiyey, wax ka dhisay ayuu ka qeyb yahay. Haddeertaana sida aan filaayo, dhalinyarada hadda iskuulka joogta ee maamulka ka ah tabtiyay wadaan saan maqlay, walow aan hubinin, oo ardo badan oo lacag la'aan wax lagu baro inay jiraan ayaa lee sheegay, oo xitaa buwaagta la siiyo, qalimaanta la siiyo. Sidaas waay, sidaas waay. Marka ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Iskuulka waa iskuulka marka mujtamaca waaye. Waxbarashada ayaanta dambe waxaa ogsoon tihiin ganacsigay ka mid noqotayo dhaqaala laga sameeyaa, ganacsigay ka mid noqotayo dhaqaala laga sameeyaa. Laakiin madrasadan markaa imaatid waa fahmaysaa in madraso ummadda le wax lagu bara ay tahay. Dhismihii waa dhismihii isagii le la dayactiraa. Maxaan ku dhahayo, ardadii waa ka aho iyaguna si bilaash ah arday ay ku qaabilayaan, weliba yaryarka, ilmaha yaryarka. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Maantayna xafladdan inaan ka soo qayb galo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Shaqooyin badan ayaana u soo baajiyey jimcihii, shaqooyin gaar ah oo aan qabtaa jirto oo si waahi aan uga soo tagin, laakiin maanta sababtaan uga soo tagay waxa waaye qiimaha iskuulka uu ii leeyahay. Mar kale ardaya waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, waadna dareemaysiinoo haddii aan soo gabagabeeyo, tarbiyada weli way muuqataa. Ilmahan yaryare hadda iyaga ishagaayo, macalimiin aan ku jirin, guddayaashaas oo brotocoolka ah oo arday uu weyn hadda waa 12 sano jir iyo 11 sano jir, sidaas u kala dambeeya. Wax buuqa aan jirin, wax isdagaala aan jirin, akhlaaq daro aan jirin. Xafladaha qaarkood buuq kama hadli kartidbo, buuqa kama hadli kartid. Maxaan ku dhaha, dadka kuma dhegaystaan, ardada kuma dhegaystaan.
Waa la aamusiyaa, ulaa loo heystaa. Hadda macallimiinta waa kaa iska fafadhiya, ilmihii iyaga dhexdoodii ay ismaamulayaan. Alcilmu bayna talaamiid asalba saasay ahaa jirtay. Taasna aada ugu ammaanan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Macalin Cabdiweli Yaxye Cali aada u mahadsan yahay khudbadiisa aadka u qiimaha la isla markaana nuxurka u lahaa uu kusoo jeedinay. Mar kale kusoo dhawaada qeybta Khamiistii Jimcaha, xafladda abaalmarinta qeybta Khamiistii Jimcaha iyo kaalmaha hore ardayda ka galay. Barnaamijka waxaynu kusii jirnaa qeybta dhexe. Waxaa uu wacayaa gabay macalin oo halkaa kasoo jeedinaya Maxamed Cusmaan Maxamed.
Hilgaagabay haddaan Maxamedow uga muraad yeesho, hadba muusiin baa kuu taagan yahay ayaan kaga maliilaaye. Aan xafladda maanta halka imaatay laabtaydu maalinta tan maanta ah haddaan maadho kaa cadeeyo, waa munaasabad weyn oo dunida laga maamuuso aye. Maamuusku waa macallinnimo marag furkeediiya maqrib iyo baraa laga xusaa meel la joogaaba. Malakul Jibriil baa horeeyey macallin koonkaana, mesanjarada ambiyada ayuu maamulkood wadaaye. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkeeda ahaatee baa ugu dambeeyey magangalkoodii. Haddaan macallimiinteena hore dib u malaaleeyo, Macalin Jaamac meeshuu maraa cidna moogeyne, muftigii alkoonin ma jiro ha ruux la meel dhigaaye. Maxaa Maxmuudigii Axmed Calaa maanka ku hayaaye, mugdigii cadada loo bedelay laguma taanuuye. Maawiceelo weeyo bulshada laga maliilaaye, ka macaashna manfacoodii mirahay beereene. Waa mudan yihiin inaan xusno haw maalin iyo leyli. Mowlow Allahayow udaan, Mowlow Allahayow adaan kuu maciin ahay. Magaciina waaree waxaan idin mayiibsiiyey maanta tan maalinteeda kale sama ku maashooba, masiibooyinka Eebow ha idin moodsiiyo.
Mahadsan yahay gabay macalin oo halkaa kasoo jeedinaya Maxamed Cusmaan Maxamed. Barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaan ugu sii gudbaynaa. Mar kale soo dhawaada. Barnaamijka waa abaalmarinta hadiyadaha ee ardayda qeybta Khamiistii Jimcaha ee tarta aqooneedka difaacday galaaska level 5 iyo ardayda hore ee gaalmaha hore ka galay ee imtixaanaadka ay qaaday iskuulka qaybta Khamiistii Jimcaha oo ay waalidiinteedu joogaan. Mar kale oo mar kale oo wacan. Haddana waxay geeraar oo halkaa kasoo jeedin doona Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magaceeda Maxamuud Cabdulaahi, waxaa lii soo jeedin doonaa deera. Soomaalida xoolaha haystaan waa saddex noocood oo kala ah geel, ari, lo iyo geel, ari, lo. Erigu waxa uu u qaybsamaa ido iyo riyo. Iduhu intooda badan waxa ay cadcad yihiin. Allah subxaanahu watacaala ayaa sidaas u abuuray, isaga ayaa og cilmiga ka dambeeya.
La soo dhawaada gabay aabbo oo halkan kasoo jeedin doonto Saabiriin Axmed Ibraahim.
لا أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah Saabiriin Axmed Ibraahim, kana socda galaaska level 5, waxaan idiin soo jeedi doonaa gabay aabe. Aabbo macaano, geesigii layga beero, halyeegii aniga ii dhalayo, imisaad waxaan u baahnaa aayar ii keentay, imisaad alal anoo ooya ilinta iga bi'isay, imisaad ani ii tiri aabe erey wanaagii leh naf laga abqaalaan hoo kuma ilaaweyne, ayahaygii nolosha oo aadmigaan kuu jecelahaye, nolosha adduunkana abid farax iigu noolow, aakhirana jannaan Ilaah kuu baryay. Aabe, aabe, waan ku jecelahay.
Iskuul oo halkaa kasoo jeedin doonto Xamdi Cumar Xasan. Sacabka iyo soo dhaweyntuna waa xaggii.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magacayga Xamdi Cumar Xasan, kana socda galaaska level 5, halkan waxaa iniigu soo jeedi doonaa Amaan Iskuul. Hambalyo ubaya, hambalyo ubaya, hoygii tacliinta, hoygii ardaydo, halkii aqoon qarad loogu soo hirto. Hambalyo hubayo, hambalyo hubayo, hogaanidii iskuulada, macalimiin horgalo heer sare aho, hagaa cilmiga horyo jeer hegano aho horumarkeena.
Hambalyo Hubaya, hogaanadii iskuulada, macalimiin hoorgaro heer sare aho, hagaa cilmiga hariya jeer iganooho, horumarkeena iyo hadafkeena u taagan. Hubayaa laga helaa, Hubayaa laga helaa. Hambalyo Hubaya, hambalyo Hubaya, hoygii tacliinta, hoygii ardayda, halkii aqoon garad loogu soo hirto. Hambalyo Hubaya, hambalyo Hubaya, macalimiin hoorgalo heer sare aho, hagaa cilmiga harya jeer higanooho, horumarkeena iyo hadafkeena u taagan. Hambalyo Hubaya, hambalyo Hubaya, macalimiin hoorgaro heer sare aho, hagaa cilmiga harya jeer higanoo aho, horumarkeena iyo hadafkeena u taagan. Hubayaa laga helaa, Hubayaa laga helaa.
Waa hagaag, barnaamijka qaybihiisa dhex ayaa gudaha ugu sii jirnaa. Nashiido Ramadaan oo halkaa ka soo jeedin doonto Ishwaaq Cabdulaahi Maxamuud.
Magaca Ishwaaq Cabdulaahi Maxamuud, waxaan idin soo jeedi doonaa nashiido. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجداد حي، أنت عن الحب دري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Hees hooyo oo halkaas si wadajir ugu soo jeedin doonto Yaasmiin Maxamed Cabdulaahi iyo Idman Guuleed Cali.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Idman Guuleed, kala socda fasal koowaad ee halkan waxaan ii soo jeedi doonaa hees hooyo. بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا يوم مقعد ياسمين محمد، هل كان وحاني soo jeedi doonaa hees hooyo. Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hanaafoobin hooyoy, araxdii orfaygay, aqoontii oo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, ha afoodin hooyoy, hoygii hoygii adduunkay, nolosha aayareeday, inta lagu arooray, ha afoodin hooyoy.
Ay u mahadsan yihiin Yaasmiin Maxamed Cabdulaahi iyo Idman Guuleed Cali oo halkaa ka soo jeedinaya hees hooyo. Barnaamijkeenii qaybtiisa dhexe ayaan gudaha ugu sii jirnaa oo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay qaybta Khamiistii Jimcaha ee imtixaanaadka iyo ardayda hore kaalmaha hore ka galay iyakuna tarta aqooneedkii ee galaaska level 5. Haddana waxaan wacayaa hees hooyo oo halkaa ka soo jeedin doonto Safiyo Siciid.
الله أول السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنيو ميعي نجح سكرية، وعن إذن سو جيدون ندعو. سجد وجهي للذي خلق وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Waayaa aada u mahadsantay gabadhkaad aad ku yar Najax Sakriin Maxamed oo halkaa ka soo jeedinaysay duco. Waaya mar kale waxay barnaamijka dhexda ugu jirnaa barnaamijkii aad ku weynaa ee abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay qaybta Khamiisii Jimcaha ee imtixaanaadka iyo ardayda islamarkaana ku guuleystay qaybta Khamiistii Jimcaha ee dufacyaasha ee galaaska level 5 oo ah hogaamiyaasha tarta aqooneedka qaybta Khamiistii Jimcaha. Mar kale soo dhawaada, waa barnaamijku waa dhexdiisa khudbad oo halkaa ka soo jeedin doona Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi. Sacabka iyo soo dhawaata waa xaggiina.
Wala salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ii soo jeeri doonaa khudbad.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
Barnaamijka waa qaybihiisa dhexe waaye, waana barnaamijka abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gala qaybta Khamiisii Jimcaha iyo ardayda islamarkaa ku guuleystay qaybta Khamiisii Jimcaha ee ardayda hogaamin doono sanadkan ee galaaska shanaad. Gabay oo halkaa kasoo jeedin doono Khaalid Cabdiqaadir Aadam. Sacabkiyo soo dhawaatuna waa xaggeeda.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Khaalid Abuqaadir, meeshaan waxaan soo jeedi doonaa gabay. Adduunyada waa dabacsho, maal waa shaqaysaso, hadal waa u fiirsasho, hooyo waa u baanaqasho. Aniga miyii meel tiigsan waxaan leeyahay rajo adduunkan ugu jiraa dadaal. Qofkii iigal awaal uguma guri jisaar ee waxaan u noqdaa dugaal. Haddaad tahay daacad, dad baa kuu moodo daneystay. Lacag wax ma tarto haddii qofka ma lagu raac tuug waxna karaa dabaal.
Waayo, aada u mahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa Khaalid Cabdiqaadir Aadan oo halkaa kasoo jeedinaya gabay. Weli barnaamijku waa qeybihiisa dhexe, waana xafladda abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay qaybta Khamiisii Jimcaha oo waalidiinteedu inoo joogaan, islamarkaana rajeynayno saacadaha soo aadan inaan halkaa ku abaalmarino isla ardayda iyakuna dufacyaasha ah ee galaaska level 5, iyakana ah galaas ka hogaamin doono tarta aqooneedka qaybta Khamiistii Jimcaha. Hees hooyo halkaa kasoo jeedin doonto Shukri Cali Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Shukri Cali Nuur ah, halkan waxaan igu soo jeedi doonaa hees hooyo. Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelay. Jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka amnida, jir laga abuuro aan jaweyni baa tahe. Jaahaaga hooyo haddaydaanu jeelade oo aan jiifsanayne, ifka nabadku joogo, cadowga ha haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xuree, jaxiimo jiifsoo fardooso, jannadii ku noolo. Hooyo, jawaab kura hooyo, aan juuq ma qaranay, adiga ii jeclaystay hooyo, majaqsiiyey naaskeed anna juxuradiisiyo waxaa tahay jirqiisay jeer qorlaanta lama joogi karaye. Rabbi naarta jahanaba kaa xuree, jaxiimo jiifsoo fardooso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Waxdhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo, ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomayo, ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan.
Waagaag, aad aad u mahadsan tahay hees hooyo halkaa kasoo jeedinaysay Shukri Cali Nuur. Barnaamijka waxaa isla soo gaarnay qaybihiisa dambe, waana barnaamijka abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gala qaybta Khamiista iyo Jimcaha iyo ardayda islamarkaana ah ardayda galaaska shanaad oo ah ardayda tarta aqooneedka qaybta Khamiista iyo Jimcaha. Kelmad macale oo halkaa kasoo jeedi doono Ustaad Maslax Jinow. Sacabkii iyo soo dhaweetuna waa xaggiina.
Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta, ardayda qurquruxda badan oo sida quruxda badan u wada fadhida, waxaan ku salaamayaa magacooda iyo maamuuskooda anigoon idin kala qaadin. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka u quruxda badan aan ku dhiirigelinayno ardaydeena galay kaalmaha hore iyo kuwa ku guuleystay tartanka. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaha xafladdan, fikraddii lahayd xafladdan, Ustaad Maxamed Siid Cali Xabeeb, Ustaad Jecel, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hadafka aad leedahay waad ku guulaysatay.
Run ahaantii Jaceylow wax aan ku tilmaami kara ma aqaano, sababtoo ah waa ninkii keenay fikraddan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay hore u soco, intaan in la eg, intaan in ka badan ayaan kuu rajeynayaa. Inta aanan ka bixin barnaamijkeena, waxaan hayaa tix yar oo aan ku dhiirigelinayo qabanqaabiyaha fikradda xafladdan, Ustaad Jaceylow. Waxaan leeyahay dadka waa u siman yahay deeqaha Ilaahay, ha yeeshee dadaal baa dusha sare xidigihiyo daruuraha ku geeyey. Weligaa haddaa iicin fursadaada dahabka ah, weligaa dib ha u dhigin danta maanta kuu taal, weligaa hadaymoon dhaliilihii doraadiyo deelqaaf wixii dhacay. Dadka ruuxa doogtiyo xumahaaga doonee ku diirsaday dhibkaagee duni adiga kuu neceb, isagaa ka daaliya ahow malabka doocan. Dibnahana u yaraxayd tus damiir fayow iyo inaad tahay mid daacada, dantiisana u fayjigan. Hubka duni u fiican waa dabeecad wanaagsanoo dadka kaa dhex saarine, jacjacor dagaalo dadka hiife awido doonistiisa mooye danta guud ka carariyo keliduul ha noqonine. Ardaydaada darajey, u dulqaado ruuxii dulli kugu tilmaamo, dawacsanin lahaa waa dad wixii isdhaafshay. Dekanada qabiilkuna waa wax ina dilayoo dalkeenii haleeyee. Qofkii aad dacbigii aragtida isdeeqdaan ayaa lagala daris iyo danwadaag ahaadaaye, balse waa dadkaagii ha ku doono reernimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan ustaad Maslax Jinow iyo tixdiisa ugu talagalay ustaad Maxamed Sayid Cajiib. Qeybaha dambe ee barnaamijka tarta, qeybtaha dambe ee barnaamijka abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gala qeybta imtixaanaadka iyo galaaska level 5 oo ah galaaska hogaaminaya tartan aqooneedkii ee qeybta Khamiistii Jimcaha. Waa hagaag, mar kale halkaa waa hoyga weyno Baybilo Kacab Exquate, khudbad oo halkaa kasoo jeedin doono Ibraahim Xasan Amiin. Aad aada u mahadsan yahay Ibraahim Xasan Amiin oo halkaa kasoo jeedinaya khudbo. Barnaamijka waa abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gala qeybta Khamiistii Jimcaha iyo ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanaadka isla Khamiistii Jimcaha. Ustaad Yaxya Abuukar Xasan iyo kelmadiisa ee ardayda kaga aadan.
نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan aad iyo aad u farxadno ah munaasabada xaafadda ee maanta Khamiis Jimcaha ardayda loo qabtay kaalimaha labaad tartanka galay kaalimaha koowaad iyo ardayda ku guuleysateen imtixaanaadka ay galeen kaalin koowaad. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan kelmad yar ka sheegayaa ardayda. Waxaan kelmadda u sheegayaa kelmad gaaban oo taasoo micnaheeda tahay aad iyo aad muhiim u tahay. Sidaan wada ogtihiin, waxaad tihiin arday dhalinyaro ah, aad soo bixaysiin waddankeena waxa u tiraysiin iyo waxbarashadiinaba. Marka waxaan il baahan yahay, maadaama aad iyo aad u dhalinyartihiin, dhalinyaradu waa iska ogtihiin, markuu qofka dhalinyaro yahay waxaa laga rabaa wax walba inuu ogaado iyo Allahiisa abuuray iyo inuu ogaado. Qofka markuu dhalinyaro yahay waa qofka meesha uu taagan yahay ee laga rabo inuu wax uu fahmo. Marka waxaan sheegayaa waxbarashayna ku dadaashiin, waalidiintiina inay ku dadaashiin. Waalid koowaad waalidkiina ka duceysatiin. Muhiimad koowaad maxaa waye? Waalidka hadaa ku duceysatiin, intaad guriga soo bixisiin, waxbarashiina aad iyo aad ugu ficnaane. Munaasabada halkan qurux badan ee dharka libiskan soo geliyay waxaa kow ka ah waalidka. Halkan iska maleyn idinkoo saan qurux badan, dhar qurux badan ila soo geliyay, halkan niil keenay. Waxaa muhiimad kow oo waajib saaran in waalidka ku duceysiin. Waalidka waa ogtihiin, waa qoray Ilaah wuxuu sheegay bilwaalidayni ixsaana, wali waalidna u ixsaan fadiso, ufin u fadhiin, walaa taqul lahuma hawrin tawaaxa canaanin, waqul lahuma waxaa ku dhahdaa qowlan kariima, hadal wanaagsan. Waa ogtihiin xadiiska waa ardayaad noo soo jeedinayay oo ku saabsanaay birul waalidiin. Sababtu maxaa? Waalid sida hooyada saddex mar la soo celiyo, ummuk qaala ummuk qaala ummuk. Sababt ma taqaaniin? Waa hooyada waxay ka mid tahay macalimada ee ardayda wax baraan.
Arday wuxuu soo bartaa gurigiisa. Waxaa ku arday markuu oo yar yahay waa hooyada wax hooyada barto wax micnaha ale markii arday markuu yar yahay qofka hooyadiisa wax badan barto. Sababtu maxaa waaye? Halkan iskama leyn asoo waxba ogeynin. Marka waalidkan ay ku duceysatiin, waxaan daa waxbarasha aad iyo aad inuu u jeclaataan. Waxbarasha jeclaada, waalidkan aad u jeclaada, waalidkeena ku duceysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hees arday oo halkaa kasoo jeedin doonto Aamine Maxamed Ibraahim.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Aamine Maxamed Ibraahim, waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa hees arday. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba wax laga waraabsho, waagii baryaba wax laga waraabsho. Waxaan wacad ku qaadnay geygiina wax u tara, geygiina wax u tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada. Waalidkayna, ehelkayna iyo walaalahayna weeradan ka dhowrna. Wada dadaalka ha ka walaacin, waaxyahayna, wadaajirkayna, Soomaali weyno isku duuban weligiina. Wada dadaalka ha ka walaacin, waaxyahayna, wadaajirkayna, Soomaali weyno isku duuban weligiina. Wadankaynu waa wadnihii jidhkayna, waraabinayo dhiigo waan ku wardinaynaa. Wadanka waa wadnihii jirkayna, waraabinayo dhiigo waan ku wardinaynaa.
Mar kale barnaamijka waa qeybihiisa dambe ee abaalmarinta ardayda kaalmaha horgagala qaybta Khamiista iyo Jimcaha. Hees nashiido oo halkaa kasoo jeedin doonto Najmo Yaasiin Maxamuud.
Najmo Yaasiin oo kana socda fasalka level 5. Maanta halkan waxaan iigu soo jeedi doonaa nashiido. Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalidka Ilaahay ducadan ka raajay, cilmiga rumayste, naftayda rabeeye, jahligan ka saare, iftiin aan u raajay, riyadaydii gaaray gaaray, maanta waa rumeeyey rumeeyey, aqoontaan urooray urooray, maanta waa xureeyey xureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax ruclaydkii, qoraal akhriskuraadkii iyo reer gubyeeye, rabbina ma khasaarin, khayrkiinaga mareebin, iftiinaga mariixin, guushii weyna raacday.
Oo halkaa kasoo jeedin doonto Fartuun Cusmaan Maxamed.
Bismillaahi, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Fartuun Cismaan, halkan waxaan ii soo jeedin doonaa gabay. Maalintii dhulkeena moolihii la uumay inooga meesha cadowgo ciideena lagu muday, ilaa sanadka maanta mirihii xurriyadeed ma guranay. Maxaa dhacay? Yaa mursadoo liqay? Aawo darantii Maandeeq? Waa su'aal muhiimoo qalbi ay miratee aa idiin micneeye. Dulka maqalka ii fura magaca wey sharafiyo waa macaan xurriyaduye, kamana maarmaan aadmigu, kamana maarmaan aadmigu waa samaha moomnee. Markii horeba la helin midabkii caddaayo madow lagu bedelay baa madax banaanimoodne, madax banaanimoodne. Mujrimkiiyo munaafiqu isku meerad weeye. Gumaysigu markuu baxay mabda'iisii baa haray, mixnadii ka sii daran gaaladu maleegtay, mugdi baa dib loo galay.
Barnaamijkan waa qaybihiisii ugu dambeeyo, heestii Naftii Hore oo inoo soo jeedin doonto Shukri Cabdi Maxamed.
Bismillaahi awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Shukri Cabdi Maxamed, halkan waxaa iniga soo jeedi doonaa heestii Naftii Hure. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure, neecaw
Qaboobiyo nimca iyo barwaaqi, nabad lagu nagaadi, nolosha baa iloowe. Nacasow gumaysigan, nabarada qarsooniyo nacanigan harayni, igu reebay naafadan, nabad laga wadaage. Neecaw qaboobiyo nimca iyo barwaaqi, nabad lagu nagaadi, nolosha baa iloowe. Nacasow gumaysigan, nabarada qarsooniyo nacanigan harayni, igu reebay naafadan, nabad laga wadaage. Nadir baan hore u galay, riyadaydu waa meel. Nadir baan hore u galay, riyadaydu waa meel. Haddii aanna soo noqon, calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli. Haddii aanna soo noqon, calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure. Manasta oo haween qura nafiskuma casheeye. Manasta oo haween qura nafiskuma casheeye. Naaquudayaashii nacabkan ilaashada. Haddii nabad la waayana, dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Manasta oo haween qura nafiskuma casheeye. Naaquudayaashii nacabkan ilaashada. Haddii nabad la waayana, dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Nadir baan hore u galay, riyadaydu waa meel. Nadir baan hore u galay, riyadaydu waa meel. Haddii aanna soo noqon, calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli. Haddii aanna soo noqon, calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli.
Waaga qaybihii dambe ee barnaamijka abaalmarinta ardayda qaybta khamiistii jamcaha kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkii iyo ardayda islamarkaana kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii, waana barnaamijka qaybihiisa dambe. Dhinaca martida haddaa u jaleeco, kelmad uu inoo soo jeedin doono Macali Cabdinaasir Cabdulaahi Sabriye. Sacabka iyo soo dhaweetuna waa xaggii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، سلام كدب، waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardayda wejiyadooda qurqurxan ee hor fadhiya, ee farxadda iyo sacaadadu ay ka muuqato saakay oo jimco ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda ha idin daa'imo. Waxaadna maaragtay hambalyo ku leedihiin in la hambalyeeyo xaq u leedihiin dadaalkii, tartankii, imtixaanaadkii a ku soo muujiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa martida meesha fadhisa iyo waalidiinta iyo macallimiinta sharafta leh iyo akhyaarta dhabarkayga fadhiso iyo macallimiinteenii iskuulka Ubay ibnu Kacab ex Kuwait. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan rabaa kelmadeyda inay saddex arrin ay noqoto: dhiirigelin iyo duco oo isla socota oo ardayda xaggooda ah, iyo waalidiinta kelmad ku aadan, iyo waalidiinta kelmad ku aadan, iyo isxusuusin in sha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ku hormarayaa isxusuusinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniintow, alla ka baqa oo ka cabsada oo ka dhowrsada cabsida dhabta ah. Waa maxay cabsida dhabtaa? Ilaahay inaad nimcooyinkiis ugu shukriso, aanan ku kufrinin. Ilaahay inaad mar walba xusuusato, aadan iloobin. Ma garanaysaa walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan ku caasinin, mar walbana aad adeecdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa arrin haddii aad uga yaabto, Ilaahay jalla wacala wuu ku ciseynayaa, liibaan adduunyo iyo mid aakhiro ku siinaya. Alla ka cabsigana waa qofka shay uu u baahan yahay adduunyada inta uu joogo, aakhiradana janno ku helayaa filjanna, adduunyadana wuxuu ku helayaa nolol sacaado ah.
Nolol sacaado ayuu ku helayaa, xayaatan tayiba ayuu ku helayaa. Ardayda waxaan leeyahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala weyninka uu leeyahay weynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuuba idin baraya. Ilaahay Suurat Albaqara wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa idin baraya. Waalidiinta waxaan leeyahay, awlaaddiina iyo carruurtiina ma rabtaan inay idin hagaagaan, ay naqdaan kuwo falaaxoodii iyo najaaxoodii iyo salaaxoodii aad aragtaan intaad nooshihiin oo ku liibaantaan, mirahooda aad gurataan? Haa, soo maaha? Ilaahay ka yaaba, taqwada ku dadaala. Macallimiinta waxaan leeyahay, waxbarashada aad bixiseen inay tayo yeelato, ardaydan ay ka soo muuqato ma rabtaan? Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay in inta ka soo qayb gashoo dhan, Ilaahay ka baqa, waad liibaanaysaani in sha Allahu tacaala. Intaa waxaa ugu gudbayaa isxasuusintii ee ugu wanaagsaneyd wax laisxasuusiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Waxaan u gudbayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, anigoo dhoola caddaynaya, hambalyo, hambalyo. Maxaa yeele waxaad tihiin ubad aad u qurux badan una ah waddankan ubax. Waxaad tihiin ubaxii dalka, waxaad tihiin riyada mustaqbalka, waxaad tihiin kuwa biri lagu taami lahaa ee wax walba loogu imaan lahaa, waxaad tihiin kuwa biri wax walba laga soo raadin lahaa, waxaad tihiin dhakhaatiirtii biri, waxaad tihiin mas-uuliyiintii biri mustaqbalka, waxaad tihiin wax walbo biri ummadda wax u noqon lahaa jiilka soo socdo. Waxaad noqon doontaan boos walba oo ummadda mujtamaca Soomaaliyeed iyo Islaamka qof walbo muhiima meeshuu ku jiray dadka geli lahaa, dadkii geli lahaa. Hadduu shiikh yahay masjidka duruuska aqriyo, hadduu yahay imaam, hadduu yahay khatiib, hadduu yahay dhakhtar, hadduu yahay injineer, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay xildhibaan, arrimaha waxaa idin sugaya mustaqbalka soo socda iyo waddanka. Waxaan hadda dhegaysanaynay heesihii ama suugaantii, ereyadii ee dareenka wadaninimada. Culummada wadaniyiin ma naqanadaa miya? Aniga culummana waa ka mid ahay, wadanina waa ahay. Waddankayga waa jeclahay. In waddanka la jeclaado oo waddanka loo duceeyo oo waddanka la dhiso, shiikhna ma laha, wax kalena ma laha. Ma garatay walaale? Qof walba oo jinsigan sheeganaya Soomaali waxaa la rabaa inuu wadani ahaado. Marka waxaan jeclaystay, aad u jeclaystay heesihii hadda la jeedinayo, kuwa dhiirigelinta ahaa. Yacni waxaa ula jeedaa ereyada bixinti maaha muusig waxaan jeclaysanaya, laakiin suugaanta dhaqankeena ka mide. Dhaqanka Soomaaliyeed suugaanta wuu ka mid yahay. Suugaantu maaha marka muusikada iyo balaayada iyo wax la tumaya maaha, laakiin waa wax dareenka dadka lagu soo jiidayo. Duruustaa maanta lagu dhigaa, culummadu markay wacdinayaan waxay ku soo qaataan tusaale. Sababtu waa maxay? Suugaanta dadkay dhistaa. Ma aha suugaanta marka muusika iyo waxyaaba laisku tumay iyo kabana laisku garaacay ma aha. Saa ayaa loo fahmin. Marka waxaan leeyahay, aad bay ii qiirigelisay. Waxaan leeyahay, ardayahay, biri dadka waddanka loogu imaan lahaa mustaqbalka, biri waalidkoodana mirahooda guran lahaa waa idinka. Waalidka dadkay ku nasan lahaayeen waa idinka. Macallimiinta beri dadka ay ku faani lahaayeen oo waddanka jagooyinka iyo xilalka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqooyinka qaban lahaa waa idinka. Waxaa idin leeyahay, waddo wanaagsan aa haysaan. Dariiqa waxbarashada iyo tacliimta iyo barashada aad haysaan waana dariiq lagu liibaano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku liibaaniyo. Waxaan idin leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo ka badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma rabtaa, arday yahow, ma rabtaa inaad wanaagsanaato ood naqato arday najaxay ee aad u wanaagsanaaday? Haddii ay tahay haa, waxaad ku dayataa qofka kaa sareeya ee kaaga sareeyo waxbarashada, imtixaamka inuu kaalin fiican ka galo, cashirka sharxaadiisa inuu dhegaysto, macalinka inuu ixtiraamo, waalidka inuu ka amar qaato, saaxiibo wanaagsan inuu doorto. Qofka kaaga horeeyo intaad ku dayanayso ayaad liibaanaysaa. Ku dayo, saaxiibo qurux badan dooro, fasalka ka dhex xulo, bannaanka ka xulo, waxbarashada wax kugu dhiirigelinaya sameey, waalidkaada dhiirigelinta ka qaado. Aabbahaaga hadduu yahay mid wax aqriyo ama hooyadaada ay tahay mid wax aqriso oo ku dadaasho aqrinta iyo cilmi inay kororsato, ugu dayo. Hadday guriga hooyada iyo aabbaha u yaalin shahaadooyin ay hore wax soo barteen, ay haddana wax aqrinayaan, buugaagta iyo cilmiga ay wax ka aqrinayaan iyo duruusta diiniga, ugu dayo wax aqrinta. Maxaa yeelay aabbahaaga kudayashadiisa iyo hooyadaada kudayashadeeda wax kaaga qurux badan ma laha, haddii ayba dhanka waxbarashada ay kugu gubaabinayaan. Ma garateen? Hooyo iyo aabbo ama mas-uuliyiinta waalidiinta carruurta dhalay, iyaguna waxaan leeyahay naqda kuwa ardaydiina inay wax barato u horkaca ee ku dayasho wanaagsan ka helaan. Intaa waxaan ugu gudbayaa ardayda. Waxaan hadda u soo jeesanayaa waalidka. Waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxay leeyihiin derajo Ilaahay siiyey aan cidna ka qaadan karin, waana derajada waalidnimada. Ilaahayna insaanka wuxuu u dardaarmay dhammaantiis inay waalidka ixtiraamaan. Insaankao dhan waxaa loo dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala tacaala: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana." Ilaahay wuxuu leeyahay, Waxaan insaanka u dardaaranay labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo, hooyo iyo aabbo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta, waalidow, Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcad weyn ayuu Ilaahay ku siiyey, hibo weyn ayuu Ilaahay ku siiyey. Ma taqaanaa hibada Ilaahay ku siiyey? Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay hibada uu ku siiyey wax kale maaha, waa gabdhahaada iyo wiilashaada, waa caruurtaada, waa nicmadda awlaadda. Ilaahay wuxuu ku siiyey marka jago oo ah iyo ixtiraam ah iyo mansab ah waalidnimo. Mansiladaasuu Ilahay ku istaajiyey, waana mansilo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku xiriiriyey xaqa adiga caruurtaada ay ku leedahay iyo xaqa asaga oo addoomihiisa ku leeyahay, khalqiga uu ku leeyahay. Ilahay muxuu yidhi? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi keligii in la caabudo Ilaahay xukmiyey oo Ilaahayna ogolaaday aan cid lala caabudin, waalidkan ixsaan loo sameeyo. Fiiri, xaqi Ilaahay iyo xaqaagii waa diris. Ma ujeedaa Ilaahay mansilada uu ku geeyey iyo makaanada uu ku dhigay, Qur-aankan uu kaa soo saaray? Ma ujeedaa? Sidaa darteeda waxaa la doonayaa waalidka inuu ogaado in Ilaahay nimcada uu sii ilaalin ay rabto. Ilaahay hibada iyo nimcada uu ku siiye waa awlaadan. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa inaad ilaaliso, inaad nimcadaani booskeeda aad ka soo baxdo, shukrigeedan aad ka soo baxdo, hagaajinteedan aad ka soo baxdo. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniintow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, Ilaahay ka dhowrsada inuu naar idin geeyo, naartiisa iska ilaaliya, naartiisa iska ilaaliyo. Quu anfusakum, naftiina kala baxsada naartiisa inuu idin cadaabo, naftiisa kala baxsada, naftiina kala baxsada iyo ehelkiina. Ehelku waa maxay? Carruurtaas soo gelaya ehelka. Waxaa la rabaa marka waalidka inuu ilmaha ku irshaadiyo salaada, waxaa la rabaa inuu ku irshaadiyo Qur-aanka, waxaa la rabaa saasoo kale inuu ku irshaadiyo inuu mustaqbalkiisa dhiso, uu barto tacaaliimta maadigana uu barto, si biri qof wax qabsan karo u noqdo, duruusta diinigana dhinac uu ka wado, salaadiina lagu ogaado, akhlaaqdana lagu ogaado. Hadda ardaydu qaar ba akhlaaqdooda liidata markii fasalada la joogo. Fasalada markii la joogo waxaa arkaysaa iskool walba wuxuu leeyahay kuwa oo badi ah, arday xun ayuu leeyahay oo dhib badan oo fasalada macallimiinta dhibta, ardayda kale waxbaro leh tashwiishsa. Intay ka soo baxeen iyagu? Maasaraha jabanay degan yihiin oo cidlada ah, waalid iyo walaalna u degnayn, oo derbijiif baa oo iskoolka soo aadaya. Masle gurigay ka yimaadeen, mas-uulay ka yimaadeen, mas-uulay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen dad tarbiyadooda loogu talagalay oo hooyo iyo aabba ah. Dadkaasaa la rabaa marka ardaydaa xun ee akhlaaqda xun inay akhlaaqda ka bedelaan. Maxaa yeelay, fiiri, canuga maanta ee guriga aa ku haysato, haddii aad siiso raashiin xalay baryey oo uraya, oo qofka bini'aadinka hadduu cuno oo ku matagaya ama caloosha laga qabanayo oo ku shubmayo, waxaa dhici karto inuu dhibaato iyo dhib maaragtay uu ku noqdo oo ku dhinta xataa laga yaabo. Sidaasoo kaleeto caafimaadkiis ku halaabo. Sidaasoo kale ardayga ama canugaaga haddii uu arko akhlaaq xumo ama edeb daro badan banaanka uu ka arko, gurigana waxyaabo xunxun uu ka arko, waxaa dhici karto haddaanan guriga lagu akhlaaq siinin inuu akhlaaqdaas cudur uu soo qaado, ardayda kale uu ku talaalo. Adiguna sharaf dare iyo hoosu dhac Ilaahay agtiisana mas-uuliyadda aad dayacday ka mid tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiina naar kala baxsada. Carruurta waa in la tarbiyeeyaa. Tarbiyada carruurta waa waajib. Mas-uulka carruurta dhalay ee waalidka qiyaamaha waxaa la weydii doonaa dayacaadii uu dayacay xaqii carruurta ay ku lahaayeen tarbiyada, waa la weydii doonaa. Marka waxaa la rabaa waalidku inay dhexda xirtaan carruurtoodii, ay waxbarashada iyo cibaadada iyo xagga Ilaahay subxaana wa tacala ay ku irshaadiyaan, akhlaaqdana ay ka soo dhisaan. Maxaa yeele akhlaaqda gurigay ka soo bilaabataa. Iskuulka markay imaanayaanna akhlaaq kale ka qaadanayaan oo macalinka tiisa, laakiin tii waalidka haddii la waayo, ardaygaas waxbarashiis wax ma tarayso. Waxaa derbiyada noogu xerdhanaa jiray waagaan wax baranayni, inay ku qoran yihiinaa laga yaabaa farta Carabiga, waxaa ku qornaa jiray: cilmiga aan edebta lahayn, cilmi aan edeb lahayn waa ka shajaratin bilaa waraqa, waa geed sida aan caleen lahayn ayay ku qornaa jirtay. Waa ku fikiri jiray markaan aqriya, marka waa ku fikiri jiray, macallimiintaa weydii jiray maxaa laga wadaa, aan dhihi jiray ardayda iga sasareyso ayaan weydii jiray, waxaan dhihi jiray maxaa laga wadaa? Markaasay ii fasiri jireen, waxay dhihi jireen waxaa laga wadaa qofkaan akhlaaq lahayn, edeb lahayn, cilmiga iyo waxbarashada u barto wuxuu la mid yahay geed oo caleemihii ka daatay oon la harsan karin. Yacni hadhow akhlaaqdaada ayaa u diidaysa dadka inay anfacdo cilmigaaga. Marka naqo arday akhlaaqna leh, waxbarashana leh, waxbarashadiisna dadka ku anfaca, tiisana maarata anfaca. Fiiri hadda tusaale ahaan nalka guriga nooga shidan habeenkii markuu mugdiyoobo, ardayay si fiican ii dhegaysta, nalka markuu iftiinka la daaro qolkoo dhan waa iftiimaya, ama gurigu waa iftiimaya, ama goobtii mugdiga ahayd waa iftiimaysaa. Nalku dhexdiisana asaga waa is iftiiminayaa.
Bannaanka dadka meesha fadhiyana hareerahaas oo dhanna areas waa iftiininaya. Ma taqaanaa tusaalihiis? Waa adiga. Adigu nal baa tahay, ardayow. Haddaa wax barato, biri bulshadoo dhan ayaa anfici doontaa. Gudaha nalka maadaama asagana is ifinaya, banaankana ifinaya, muxuu asaga isku ifinaya? Asagana waa is anfacaya. Adiguna waxaa baratay waa isku anfici doontaa. Wax ku anfaco oo wanaagsan, nolol kugu dhismata ay noqon doontaa. Adigu waxaad noqonaysaa qof naftiisa anfacay, waalidkiisa anfacay, dadkiisa iyo dalkiisa anfacay. Ma garateen, walaalayaal? Ardayda waxaan rabaa inay akhlaaq yeeshaan. Ardayay, akhlaaqda wanaagsan waxa ugu horeeyo in macallimiinta la ixtiraamo, waalidkana baari loo noqdo. Dhexdiinnana waxaan idinkula dardaarmayaa iswalaalaysi, isjeclaansho, isxushmayn. Kan yar iyo kan weyn inay isxushmeeyaan. Nebiga muxuu yidhi? Kan aanan u naxariisanin keena yar, kan weynna aan ixtiraamin, annaga naga mid ma aha. Sunnada nebiga sal slam iyo dariiqii nebiga iyo dhaqankii nahjigii nebiga ma wato. Marka walaalayaal iyo carruurteyda, waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, hala dadaalo. Carruurta xoogga hala saaro, waxbarashada xoogga ha lagu saaro. Carruuraha, idinkana xoogga saaro waxbarashada oo waalidkiina iyo macallimiintiina ateeca. Waxaa idinkugu duceynaya Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri inuu Ilaahay idin siiyo, balaayadan Ilaahay idinka ilaaliyo, waxbarashadiinu ay noqoto mid dheef leh, biri lagu dheefsado, maantana si wanaagsan oo habsimi lah oona istaagaynin, dhaqaalana aan u istaagaynin, dhibaato iyo caafimaad daran aan u istaagayn, Ilahay idinkaga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladda munaasabadda aadka u weyn ee kaalmaha hore ardayda ka galay qeybta Khamiistii Jimcaha. Weli waa qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijka. Ammaan hooyo oo halkaa ka soo jeedin doona Maxamed Daahir Cumar.
Bismillaah wala salaamullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacee Maxamed Daar, halkan waxaan inaga soo jeedi doonaa ammaan hooyo. Salaan kadib, waxaan idin hayaa ammaan ku saabsan hooyo macaan. Hayaayadii abaanada Hadraawi misaarkii hadday hooyo ka gabiyaan hindisaha suugaan sare ee cimrigii markii hore ambadee xasuustay. Alla yaab leh ma laho, alla yaab leh ma laho. Hadalkaas sidaa ma hooyaa wax loo dhigaa laga helin adduunyada, balse anigoo aadaga weerarkay ka joogeen kama haysta darajo, heerkay ka joogeen kama haysta darajo, suugaanta kama iilan weli waan horleeya, balse hooya iga mudan hadal iyo suugaan wax kasta oo leeli karo. Hooyo waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga hoose qorax kulul. Hooyo waxaa tahay harkii aan dhex uurtayoo marna aan kaasan.